Si aan gambasho lahayn ayay u yidhaahdeen, innagu ma hayna amar aad ku gudubtaan ee dib inooga noqda, haddii kale iskaana siiya. Ciidamada Itoobiya oo aan caddayn halkii ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan ayaa soo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan maantadii hore, laakiinse waxaa kulan la qaatay hay-adaha amniga ee ka howlgala degmada Matabaan. Ee si aan gambasho lahayn ayay u yidhaahdeen, innagu ma hayna amar aad ku gudubtaan ee dib inooga noqda, haddii kale iskaana siiya. Xogihii ugu dambeeyey iyo go'aanka dowladda Itoobiya ciidamadeedu ay gaareen ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Allaale Faarax Yaamana waan ahay. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad boggan follow dhahdid, sharena dhahdid muuqaalada halkan aan kusoo bandhigno. Sida intiina badan aad la socotaan laguna baahiyey warbaahinta, waxaa maanta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan soo gaaray ciidamo aada u fara badan oo 1000 kor u dhaafaya, kuna sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamadaas waxay degeen degmada Matabaan, laakiinse markay dadka soo dhex galeen kadib waxay qaarkood la wadaageen inay suganayaan ciidamo kale oo kusoo socda degmada Matabaan, isla markaana ay doonayaan inay iga sii gudbaan dhinaca iyo gobolka Galgaduud. Laakiin hay-adaha amniga ka howlgala degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan laanta booliiska, ayaa waxa ay saraakiishoodu ay sameeyeen dadaallo ay doonayaan inay kulan kula qaateen saraakiisha Itoobiya, waana u suurto gasha markii dambe oo kulan ayay la qaateen. Waxay u sheegeen cidda ay amarka ka qaateen ama ay ka haystaan iyo halka ay doonayaan inay aadaan inay la wadaagaan, laakiin ciidamadaasu waa ay ka gaabsadeen. Waxay saraakiisha Soomaalidu la wadaageen kuwa Itoobiyaanka inaysan haysan wax amar ah oo dhinaca Hirshabeelle iyo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan inay ka gudbaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidaas daraaddeed xadka ay kasoo gudbeen ee xadudbeenaadka ah inay dib isaga noqdaan. Saraakiishan waxa ay sameeyeen ciidankoodii inay dib uga baxeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxayna degeen goob ilaa iyo 1 kilomitir u jirta degmada, waxayna doonayaan inay isu sugtaan. Waxayna sidoo kale u caddeeyeen inay samaysan doonaan xiriir ama amar ay raadsan doonaan kuwaas ay doonayaan inay uga gudbaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saraakiishan iyo ciidamadooda Itoobiya ayaan la ogeyn qorshaha rasmiga ah ee ku soo aadiyey inay xilligan yimaadaan gobolka Hiiraan ugana soo gudbaan qaybo kale ee gobollada dalka Soomaaliya ka mid ah, walow amarkaasi aysan haysan ama saraakiisha oon la hadalnay, gaar ahaan taliska booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ay noo sheegeen in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca Hirshabeelleba aysan ka haysan wax amar ah, islamarkaana aysan garan karin sababta ciidamadan ku kaliftay inay yimaadaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa inta badan aada ugu hadal haysa baraha bulshada arrinta tan ciidamada Itoobiya ay ku yimaadeen amar la-aanta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana bulshadu ay sameeyeen dhaqdhaqaaq, gaar ahaan bulshada degmada Matabaan oo hay-adahooda amnigooda kaashanaya. Waxayna doonayeen in si isku mid a ay uga hortagaan ciidamadan haddii ay ka gudbayaan degmada Matabaan oo aysan amar ka haysan saraakiishooda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayaan kugu soo gudbi doonaa.
Waa mahadsantahay Iid Aadan, waa ku dhawahay Universal TV. Waa salaamaya bahda Universal TV iyo shaqaalaheedaba. Yow maanta abaaro 4tii ama 10kii barqanimo ayaa waxaa nagu soo wargeliyay in ciidamada Etoobiyaan ay kusoo wajan yihiin magaalada. Xogtaasna waxaa nala soo wadaagayaa waa dadka shacaba oo dadka deegaanka iyo laamiga erdiisa degan waaye. Markaas markay marayso, annagana magaalada maadaama aan amnigeeda aan mas-uul ka nahay, aan ciidanka ku amarnay inay taagaan oo aysan gudbinin, intaan ugu imaanaynane ciidanku nagu sii simaan. Marka wax dhibana maysa weyn, dagaal maysa dagaalamin oo dee waxa weeye ciidan dagaal u socdaan anugu maanaan maqal, xogtooda maanaan hayn inay dowladda Soomaaliyeed iyo midaan Hirshabeellene xogtooda maysan nala soo wadaagin oo namaysan dhihin ciidan Etoobiyaan ahaa halkaas maraya ama soo gudbay ama idin soo gaaraya. Xogtaas maanaan hayn. Maadaama xogtaas aanaan haynin, waa u tagnay, waa la fadhiisanay, waxaan ku dhahnay xagee baad u socotaan? Annaga riboortkiina ma hayno, ama taliska booliiska ha ahaado ama maamulka degmada ha ahaado ama kan gobolka ha ahaadee, xogtiina ma hayne, saa wax ku wadaan? Kulley si fiican noola hadleen, waxay dhaheen annaga amar kuma soconno dowladda Soomaaliyeed, waa sax oo dee amar aan meesha kusoo galnay ma aanan haysan, Al-Shabaabaan goobayn. Marka waxaan ku dhahay intaad Shabaab goobayseen, Shabaab ma dhowa, 280 kilomitir ka badan oo jiraa. Haddii aad Shabaab u socotaan waa idin geena, annaga horkacayna, haddaad wax kale ku socotaana sheega. Marka wax kale kuma soconay dhaheen, Shabaabkaasaan goobaynay. Waxaan ku dhahay haddaad wax kale ku socotaan waa goonideeda, haddii aad Shabaab ku socotaana Shabaab meel.
Marka waxaan dhahnaa, maadaama dowladda Soomaaliya amar aanaan ka haysanin, maamulka Hiiraan ama gobolka Hiiraan ama Hirshabeellena aanaan amar iyo xog aanaan ka haynin, waa mahadsantihiina, dib u laabta intaan ama amar buuxa ka helaynin. Marka waa aqbalay ayaguna inay dib u laabtaan.
Waa gartay. Meesha ay ka yimaadeen ma idiin sheegeen? Ma Soomaaliya gudaheeday ka yimaadeen oo fariisimihii maalmihii lasoo dhaafay ay ka baxayeen meel ka mid ah, mise gudaha Itoobiya ay ka yimaadeen? Xogta meesha ay ka imaadeen ma idinla wadaageen? Idinkuse ma ogaateen?
Dabcan Soomaaliya dhexdeeda ka imaanan umalaynaya, dhinaca Ethiopia inay ka yimaadeen, xuduudda ka soo galeen. Annaga markay wixii ay u socdeen noo cadday waayeen, waxaan dhahnay dib u laabto ilaa ayaan amarka helin, waana aqbaleen.
Waayahay, ma ciidan lugeynaya oo infantry ah oo iska socda bay ahaayeen, mise ciidan gaadiid dagaal iyo hub watay ahaayeen?
Ciidan gaadiid dagaal iyo hub watay ahaayeen. Gaadiidkana waa ay qaarna way saaraa, qaarna wuu lugeynayo, way ku socday badana baabuurta aad u badan. Ciidankuna ciidanka ciidan aad u badan ahaa, baabuur badanna waa ay watay.
Waa gartay. Qiyaas ahaan meeqaa ku qiyaasi kartaa gaadiidka ay wateen iyo tir ahaan ciidamadu intay la ekaayeen?
Wallahi niyahu, ciidanka madaxdooda is aragna mooye, ciidanka tiradooda iyo tayadooda maanaan gudagelin oo maanaan fiirin, laakiin madaxda ayaan is aragnay. Walo ciidanku ciidan yar maahayn, oo ciidan jeesh u ahaa.
Waayahay, marka magaalada gudaheeda may soo galeen mise bannaanka magaalada weeye meesha aad kula hadasheen oo aad uga hortagteen?
May, magaalada gudaheeda soomaysa gelin. Ciidankan ku amarnay inay magaalada kontaroolka laga soo galay ee dhinaca Beledweyne ay ku celiyaan, intaanu kasoo garan ay nagu sugaan. Innagoo mas-uuliyiinta ah oo maamulka uu hogaaminaya aan u tagna, waan la hadalnay, halkaasayna ka laabteen. Wax magaalada soo galay ma jiraan.
Ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiintii maamulka degmada iyo saraakiishu kale ma iyagaa sagootiyey oo ilaa xuduudka waddooyinka uga baxa magaalada ay aadaan ay uga soo hareen, mise meeshii ka kala wareegeen oo halkaas baa inkugu war dambeysay?
Maya, maamulka degmadu iyo saraakiishu waa la fadhiisteen, waa iswareysanay. Markaan isfahnay inay laabtaan aan isfahnane, ay u baahannahay dhaheen biyo inaan dhaansano. Marka biya loo dhaamiyey, maamulka u dhaamiyey oo loo amray ceelasha inay ka dhaansadaan, waana ay baxeen. Waxaan dhahnay macsalaamo, iyaguna waa aqbalay inay laabtaan.
Waaya, marka maxaad is leedihiin haddii aad arrintan u kuur gasheen, ujeedka ciidamadan way u socdeen?
Ila waa mahadsan tahay. Ujeedka ma fahmin anugu, mana aanan waana weydiinay. Waxaa u socotaa ma garana, annaga Shabaab u soconahay dheheen. Dabcan Shabaabna halkan ma joogo, oo intuu noo jiro waa la dareemi karaa, dhowr boqol oo kilomitir uu noo jiraa. Halkaana Shabaab ma joogin. Annaga naga laabta markaan dhahnane, haddaanan xog kala helin, waa aqbaleen. Marka dadka ku jirtaay maana fahmin, waxaa ka jawaabi doonaa maamulka iyo stateka intaba, insha Allah.
Waayahay, wax mas-uuliyiina oo ay idiin sheegeen in xogtooda ay og yihiin oo dowladda ah ama Hirshabeelle ah ma jiraan?
May, nomaysa sheegin Hiiraan oo ama Hirshabeelle ah oo nomaysa sheegin.
Ma tabaan meesha ugu dhow ee ciidamo Itoobiyaan ah ee fariisin ay ku leeyihiin oo lagu og yahay oo ay degan yihiin waa xaggee marka?